Malaq Jeelle Cali Nuur oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasina ah hoggaanka dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle, oo si kulul uga hadlay dhacdadii dadka lagu xasuuqay ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo, ayaa waxa uu si weyn u cambaariyay arrintaasi, isagoo sheegay inay tahay tallaabo sii kala fogeynaysa ummadda Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaan bulshaweynta reer Koonfur Galbeed ee meeshaan isugu timid. Dhacdada dhacday ee ka dhacday Galmudug waa dhacdo aan aad iyo aad u cambaareynayno, aan ka xunnahay. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Arrintan ma aha arrin maanta naqabata ama ummadda Soomaaliyeed maaragtay aanu ka filayno inay ka dhex dhacdo. Waxaanu lahayn muddo badan ayaa Soomaali ay soo dagaalaysay oo dhib iyo maaragtay laga soo daalay. Waxaa loo baxay baan lahayn wanaag iyo maaragtay isdhexgal. Bulshada Soomaaliyeedna meel walba waa isla joogtaa, meel walba waa isla degan tahay, laakiin xeebsooc nooca oo kala ah oo dad guryahooda inta iska jiifa lasoo jafo ee hal meel lagu laayo intaasoo qof, magaalo weyn oo intaa la eg oo ay joogaan bulshooyin kala duwan, oo ay joogaan culamaa udiin, oo ay joogaan odayaal, in dhibkaas maaragtay uu ka dhaco, aad iyo aad baan uga xunnahay. Ma aanan helin kaalinkii ku habboonayd oo ahaa inaan aragno wax ka dhiidhiya oo arrintaas ka damqada oo runtii tallaabo qaada ama muujiya shucuurtooda, hadday tahay culamaa udiin, hadday tahay odayaal, hadday tahay siyaasiyiin oo kasoo jeeday gobolkaas. Macadallah, siyaasiga gobolka kasoo jeeda ee Muqdisho jooga xataa waxa uu bartiisa soo dhigay hadallo ku aadan jees jees, mana ahayn midna qabata arrintaas. Runtii aad iyo aad baan aga xunnahay dadka lagu laayay meesha. Ilaahay Jannatul Firdows Allaha ka waraabiyo. Maanta ayagaa shahiiday oo yaqiintii maanta gacanta ku haya. Kii dilay baa maanta ka welwel badan oo ka cabsi badan oo cadaabka Ilaahayna uu sugayaa, insha Allahu tacaala. Dadkan xumaha ku kacay inaan la mid noqono oo aan xumo xumo lagu bedelo, Ilaahay caradiisaa nagu dhacaysa. Waxaanu samaynaynaa, walaalayaal, oo aan idinku boorinayaa inaad isdejisaan, Ilaahay dartii oo u sabartaan.
Malaaqa ayaa geesta kale waxa uu tilmaamay in bulshaweynta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay sabraan, isla markaasina ay ka dambeeyaan go'aanada madaxda Koonfur Galbeed ay qaateen iyo hoggaanka dhaqanka, isaga oo sheegay inay ku go'an yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaana uu sheegay sidoo kale inay ka warsugayaan guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweyne Lafta Gareen.
Waxaan taageeraynaa oo aan maaragtay aan taageeraynaa baaqi uu u baaqay bulshaweynta reer Koonfur Galbeed ee u kala qaxay Galmudug, Puntland, maamul goboleedyada oo dhan aaday ilaa iyo Somaliland. Waxaa idinla hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed baa idinla hadlay. Hadalkiisaas ayaanu annakana taageeraynaa, asagaana ayidsannahay. Madaxweynaha ma hambayn. Haddii dhib aad ku qabtaan meesha aad joogtaan, waddankiina barwaaqo ah, waddankiina laydin hagaajinaya, waddankiina laydinku soo dhaweynaya, waddankiina dejin laydinku suumayna, ee imaada dalkiina, imaada deegaankiina. Midka hadda laydinku xasuuqayba waa dalkiina, laakiin haddee maaragtay waxa oo heebsooca meesha laydinkaga soo saaray waa noocaas. Soomaalina way isdhex degan tahay, meel walba waa joogtaa.
Malaaq Jeelle ayaa waxa uu ka codsaday guddiga la magacaabay inay soo dedejiyaan go'aankooda, isla markaasna ay ilaaliyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle. Waxaana uu sidoo kale ugu baaqay shacabka ku nool deegaanadaasi inay qaataan amarka madaxweynaha iyo tallaabada uu ugu baaqay ee ku aadan inay deegaanadooda ku soo laabtaan, isla markaasina ay ganacsiyadooda iyo horumarkooda ay deegaanada kale ku hayaan la yimaadaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Malaaq Jeelle Cali Nuur ayaa sidoo kale waxa uu jawaab u diray odayaal ku sugan magaalada Muqdisho oo ku hadlaya afka beesha ninkii uu ka dhashay dhibaatada u geystay shacabkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo. Arrintaasi oo uu sheegay in ay tahay wax laga xumaado nin oday dhaqameeda inuu ku hadlo hadallo xanaf leh oo iska hor keenaya bulshada Soomaaliyeed.
Ardaalka wax dilay ardaalkiisa kale meel walba waa joogaa.
Waxaan faraynaa, kuma dayanayno siyaasiyiinta Muqdisho jooga ee nagu jeejeesay. Waxaan faraynaa dadka bulshaweynta Koonfur Galbeed aan kasoo jeeda in ay isdejiyaan, Ilaahay dartiina ay u samraan, insha Allahu tacaala. Arrintan waxaa u istaagay oo hadda loo saaray guddi baarlamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa inaan ka warnaa guddiga uu magacaabay madaxweyne mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa inaan ka warsugnaa.
Hadalkani ka soo baxay hogaanka dhaqanka beelaha Digil iyo Mirifle ee degadeegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa xilli xiisadii ka dhalatay xasuuqii magaalada Gaalkacyo ay weli ka dhex taagan tahay shacabka labada dhinac, islamarkaasina laga warsugayo guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.